Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu atafliis, gaar ahaan masaa-isha ku saabsan qofkii markaa qof xoole ka iibiyey, qofkiina uu noqday mid iflaasay oo kacay, oo xayiraad la saaray oo xoolihiisiiyo sidoodii u nool kusoo gaadhay, iyo axkaamta masaladaasi ay yeelanayso. Waxaynu ku yaro noqonaynaa masalada markaa xisaabta ee xalayna soo martay, ee uu sheegay haddii xoolihii loo qaybiyey dadkii deynta ku lahaa oo kadib uu soo baxo qof kale oo deyn ku lahaa, falow qasama fadahara gariimun shaaraka bilxisati ay bilqadri aladii lahu. Kaa cusubee soo baxay iyadoo xoolihii la qaybsaday, kuwaa wax qaybsaday ayaa wixii ay qaybsadeen buu kula shuraakoobaya qadarkii uu lahaa nisbada kaga soo hagaagta. Marka mid walba waxaa looga soo celinayaa xisadiisa ama qeybtiisa. Markaa tusaalihii aynu bixinay wuxuu ahaa haddii xoolihiisa ay noqdeen 15,000 tusaale ahaan, laba qof baa marka hore la ogaa, midna 10 buu ku lahaa, midna 30. Marka 30kaasaa loo qaybinayaa 15ka, mid waliba wuxuu helayaa baynu yihi wixiisii kala badh. 15ku 30ka kala badh bay ka yihi. Kii 20ka lahaana 10 buu helayaa, kii 10ka lahaana 5 buu helayaa. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxaa soo kordhay tusaale ahaan mid isaguna 30,000 ku lahaa. Markaa 30kii kunee hore iyo 30kan cusubee soo baxay isku dar waa 60. 60kaasaa loo qaybinayaa 15ka loo qaybinaya. Waxay markaa noqonaysaa 0.25, 0.25. Intaasaa loogu dhufanayaa mid walba xaqiisa. Kii 10ka kun lahaa ayaa intaa loogu dhufanaya, 2,500 buu yeelanaya. Kii 20ka lahaana waa loogu dhufanaya, 5,000 buu yeelanaya. Kii 30ka kun lahaa ee cusbaaye soo baxayna intaasaa loogu dhufanayaa, 7,500 buu yeelanaya. 7,500 iyo 5,000 iyo 2,500, 15kii kun ee xoolihiisu ay noqdeen. Marka waxa usoo noqonayaa kaa cusub ee soo baxay ee kuwa kale looga jaraya wuxuu noqonayaa 7,500, oo midna 5,000 baa looga jarayaa, midna 2,500. Malaa 15,000 baynu nidhi baan filaya xalay. Waxaynu markaa ka hadlaynay haddii qofku qofka xoola ku lahaa, xoola uu ka iibiyey, lacagtoodiina uu ku lahaa, oo qofkii markaa muflis uu noqday, xayiraad la saaray, in xoolihiisii un isagu uu qaadanayo. Arrintaasina shuruud bay lahayd, shuruuddiina uu inoo sheegay. Taasuu sii wado, wuxu uhi walow tacayaba, maalkii qofkaa uu ka iibiyey haddii uu ku ceeboobo in uu ku yeesho biaafati, bisababi aafatin, musiibo samaawi oo ku dhacday, akhadahu wuu qaadanaya naaqisan, iyadoo uu nuqsaantaasi ay ku sugan tahay uu kala dhiman yahi. Aw daaraba alguramaa, ama kuwa kale deynta ku leh ayuu wax kula qaybsanayaa bithamani. Diraan wax naaqisa dooni maayo, waxaa la leeyahay dadka kale deynta ku leh ee aada xoolahan markaa ula siman tahay oo lacagtaadii aada markaa qeybta aada kaga qeyb gelaysa. Aw bijinaayati ajnabiyin, ama shayga waxa inta u yeelay waxa weeye qof labadooda midnaba aan ahayn, baayaca iyo mushtariga, ayaa dhib u geystay.
Aw ilbaayici aw bijinaayati lbaayici, ama qofkii iibiyey laftiisa ayaa dhibaato u geystay oo dhibaatadiisu ta ajanabigay lamid tahay, mar haddii shaygii uu iibiyey oo lagala wareegay, waa xoolo dad kale dhibaato u geystay. Falow waxa u bannaan akhduhu inuu qaato iyada oo nuqsaantaasi ay ku sugan tahay jinaayada ku timi, jinaayadu qof kale oo saddexaada ka timaado ama baayica laftiisa ha ka timaadee. Wa yudaaribu waa ka qeyb gelaya oo yusaaxim waa ku ciidhaya ghuramadii bithamanihi shaygaa lacagtiisii binisbati naqsi lqiimati, qiimaha nuqsaanta ku timi inta ay leeg tahay. Tusaale ahaan shaygu qabla aljinaaya qiimihiisu 100 buu ahaa, kadib jinaayadaasi qiimihiisii 10 bay ka riday, 90 ayuu noqday. Nisbada tobankaasi ay 100-ka ka yihiin ayuu wax kula qaybsanayaa dadkii kale ee deynta lahaa. Shaygii buu qaadanayaa, nuqsaantu qiimihiisa inta ay ka ridayna kuwa kale quramada ah ayuu kala mid noqonayaa ayuu kula qaybsanaya. Marka masalada macnaheedu waxa weeyaan shaygiibaa aafa samaawiya ku dhacday, nuqsaan bay ku keentay. Hadduu dhaa waan ku noqonayaa, waa loo ogol yahay, laakiin isagoo sidiisaasa waa inuu qaato. Oo lama ogola inuu idhaahdo nuqsaantaa halay magdhaba, inuu idhaahdo lama ogola. Waxay la mid tahay kamaa low tacayaba almabiicu fii yaddi lbaayici, shaygii la kala iibsaday isagoo weli gacanta ugu jira qofkii iibiyey, hadduu ceeb yeesho kii iibsaday muxuu xaq u leeyahy? Laba midkood, inuu sidiisaa ku qaato iyo inuu iibka fasakho. Laakiin xaq uma laha inu dhaha shaygii waan qaadanayaa, nuqsaantiina magdhowgeeda halaysiiyo. Tanna waa sidii oo kale, isagoo naaqisa qaada baa la leeyahy. Haddaana doonahaynna iska daa shayga ninkani ha iska haystee, oo dadka kale deynta kule la mid noqo, oo marka wax loo qaybinayo lacagtaadii markaa qaybtaa ha lagaa siiyo, marba wixii aad ka heshay kaaga soo hagaaga. Waxaa iyaduna markaa la mid ah haddii qof aan labadooda midna aan ahayni uu jinaayo u geystay ama baayica u geystay bacda alqabdi, markii shaygii lagala wareegay kadib, markaa jinaayadiisu jinaayat lajnabiya bay la mid noqonaysa. Markaa shaygii buu qaadan karaa iyada oo nuqsaanta jinaayadu ay u geysatay ay ku sugantay. Nuqsaanta qiimaheedana ama inta ay shayga thamankiisii ka ridayna waxa uu wax kula qaybsanayaa kuwii kale quramada ahaa. Wa jinaayat lmushtari buu ihi, qofkii shayga iibsaday jinaayada u geystaa kaafatin bay la mid tahay sida dhibaato xagga samada kaga timi fil asaxi, taas ayuun bay la mid tahay. Oo waxay noqon un inuu qaato shaygii iyada oo nuqsaantaasi ay ku sugantahay jinaayada ay u geysatay, ama inuu iska daayo oo deyntiisii uu kala mid noqdo dadkii kale ee qofkan deynta ku lahaa. Waayo qofka mushtariga markanuu shayga dhibaatada u geystay nuqsaanta u sababtay, shaygu milkigiisa ayuu ku sugnaa oo isaga ayaa lahaa. Kan markaa baayica ee marka hore ka iibiyena lacagtii dumadiisu ku lahaa oo xaqiisu shayga laftiisa kuma tacalluqsanayn. Walow talifa hadduu baaba'a buu yihi axadulcabdeyni, laba addoon buu ka iibiyey, labadii addoon midkood baa baaba'ay, laba gaari buu ka iibiyey midkood baa baaba'ay, ama laba awr buu ka iibiyo midkood baa dhintay, lacagtiina waa lagu leeyahay. Uma aflasa, shaygii labadii shay laga iibiyey markuu midkood baaba'ay kadib ayuu muflis noqday. Akhada u qaadanaya qofkii ka iibiyey albaaqiya ka soo hadhay, wa daaraba wuu cidhiidhiyanayaa ay alguramaaa kuwa kale deynta ku leh bixisati taalifi wuu ku cidhiidhiyanayaa kii baaba'ay intii thamanka kaga soo hagaagaysay, hadday nisfi tahay iyo hadday thuluth tahay iyo haddii rubuc ay tahay, marba inta ay tahay uu ku cidhiidhiyanaya. Marka qofka haddii laba shay laga iibiyo waxay ka dhigantahay in laba heshiis lala galay oo tacadud lmabiic, tacadudu safqa ayuu keensadaa, soo hore aynu usoo marray. Marka way kala qaadmayaan oo hadduu muflis noqdo Oo labadii shay midkood oo nool lagu gaadho, horta kaa wuu qaadanayaa qofkii lahaa hadduu doono intuu iibkii fasakho. Ka kale qiimihiisii iyo intii thamanka kaga hagaagaysayna wuxuu kala sinaanayaa dadka kale ee deynta ku leh ayuu kala sinaanaya. Falow kaana hadduu ahaa marka hore qabada mid guddoontay oo la wareegay bacda thamani, lacagtu ku iibiyeen labadaa shay barhkeed, rajaca waa kula noqona, waa ku noqonayaa fi ljadiidi, yacnaa ka nool wuu ku noqonaya. Waxaynu hore usoo maray shaygii hadduu wada nool yahay marka shuruuddii la helo inuu ku noqonayo. Masaladani waxa weeye shaygii barhkiibaa nool, barhkiina wuu dhintay. Barhkaa markaa nool ahaa haddii lacagtii aan waxba ka qaadan horey buu soo maray. Masaladan waa masale cusub oo lacagtii shayga uu siiyey buu qeyb qaatay, qeybtii kalena qofka uu ku lahaa. Ma ku noqon karaa markaa shaygii? Wuu ku noqonayaa buuri, rajaca fi ljadiidi wuu ku noqonaya. Oo iminka labadaa addoone tusaale ahaan uu ka iibiyey, haddii lacagtoodii wax ka mida uu qaatay, inina ay ugu harhsanayd,
Oo labadii addoon mid uu dhintay midna uu nool yahay, ka nool horta wuu kaxaysanaya ila waa xoolihiisii, sida qowlka jadiidkaahi uu leeyahay. Fain tasaawat, haddii ay sinaato qiimatuhumaa, qiimahoodu hadduu sinaa, oo tusaale ahaan 100 baa laga siiyey, mid walbana 50 baa ku hagaagayay, oo qabada hore uu u qaatay nisfa thamani, lacagtii kale barhkeeda 50 buu tusaale ahaan hore u qaatay, akhada wuu qaadanayaa albaaqiya, ka hadhay wuu qaadanaya, bibaaqi thamani buu ku qaadanayaa, yacanaa lacagtii inta uga harhsanayd buu ku qaadanaya. Tusaale ahaan nus buu lacagtii qaatay, labadan shayna qiimahoodu wuu sinaa, laba gaari, laba awr, laba adoon, waxa doonaysa dhe, mid baa dhintay midna wuu noolyahy, nus baa u harhsanaa soo maha, nuskaa ka nool buu u qaadanaya, ila nuska kale hore ayuu haystee. Waayo iflaasku waa sababun oo yacuudu bihi kulu lmabiici ilayhi. Iflaasku wuxuu sabab u yahay shaygii uu ka iibiyey lacagtiisa uu ku lahaa inuu usoo wada noqdo. Taas waxaa ka dhalanaysa haddii lacagtii barh uu ku lahaana oo barh uu nool yahay, barhkaa nool inuu usoo noqdo lacagtii intuu harsanayd uu u qaato. Qadiimku isagu wuxuu leeyahay mar hadduu lacagta hore wuxuu qaatay oo aanay lacagtii u wada harsanayn ku noqon maayo. Ee muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa yudaaribu bibaaqi thaman, lacagta intii u harsanayd dadka kale deynta kule ayuunbuu ula sinaanaya, ula mid noqonaya. Sida qadiimku wuxuu ku dhisay xadiid mursala oo Daara Qutni uu ku wariyey sunantiisa.
Kadalika Abu Dawuud: ayuma rajuli baaca mataacan faaflasa aladii ibtaacahu walam yaqdi lbaayicu min hamanihi shayئa fawajadahu bicayni fahuwa axaqu bih, wain kaana qad iqtadaa min hamanihi shay fahuwa uswat lghuramaa. Haddii shaygaa uu ka iibiye lacagtiisa wax kamida uu ka qaatay, dadka kale deynta kule ayuu ula siman yahay oo shaygii inta ka nool kuma noqon karo ama lacagtaa intaa u harsanayd kuma qaadan karo. Marka xadiidkaas ayuu qadiimku ku dhisan yahay. Xadiidkuna waa mursalo, waa daciif. Jadiidkuna dee qiyaas buu ku dhisan yahay. Mar haddii uu lacagtoo dhan markaa hadday u harsantay uu ku noqon karo, hadduu bar u harsan yahayna waa ku noqon karaa qiyaasan cala alawali, ka hora loo qiyaas qaadanaya. Wa fii qowlin, qowl Shaafici oo laga xoog badayo oo mukharaja, weli waa qowl mukharaja, qowl mansuusa maaha, waxaa ku sugan yaahudu wuu qaadanayaa nisfahu, ka nool nuskiibuu horta qaadanaya, ila labay ahayno mid baa dhintay soo maaha, lacagtiina kala barh baa u harsanaa. Marka qowlkani wuxuu leeyahy kala barhkii u harsanaa ka nool u wada qaadan maayo, ee ka nool horta nuskii buu qaadanaya. Wayaahudu uu qaadanaya nisfahu, ka nool kala barhkii, binisfi baaqi thaman, lacagta intii baaqi u ahayd nuskeed buu u qaadanaya. Wa yudaaribu binisfihi, Intii u harhsanayd kala barhkeedna dadkaa deynta ku leh ayuu wax kula qaybsanaya. Markaa qowlkani wuxuu leeyahay, eeg, lacagta labadan shay lagu iibiyey dee labada shayba way ka dhexaysay, soo maha? Marka waa in dee haddana loo qaybiyo oo idhaahdo nuskaa uu qaatay miduun lacagtii maaha labadaba mid walba lacagtiisii nus buu ka qaatay, waa in sidaasi la idhaahdo. Nuskii kalena waa in loo qaybiyo ka nool iyo ka dhintay, waa in loo qaybiyo. Oo ka nool waa inuu nuskii qaato oo intuu harsanayd nuskeedu u qaato. Ka dhintay nuskii inta dambe baaqigaa kaga soo hagaagayna waa inuu dadka quramada wax kula qaybsado. Qowlkani sidaas ayuu leeyahy. Marka markuu leeya yaakudu nisfahu, ay nisfa albaaqi binisfi baaqi thamani, markaa kaa hadhay nuskiisu muxuu noqonayaa? Rubculkulli buu noqonayaa dee. Marka afar loo qaybiye thamankii, rubuceed buu noqonayaa ka hadhay nuskii. Ka dhintay nuskiisa hadhayna isna rubcu thaman buu noqonaya, ile nisfiguu hore u qaatay oo laba rubuuc ah, marka laba rubuuc ayaa harhsan. Labadii rubuuc midkood wuxuu u qaadanayaa ka hadhay nuskii, rubicii ka dhintay ku hagaagi lahaana oo dadka kale ayuu ula sinmaya, waxbuu la qaybsanaya. Walow zaada, hadduu ziyaado buu yihi, almabiicu, shaygii la kala iibsaday hadduu ziyaado, ziyaadatan, ziyaado, mutasilatan, la xidhiidhsan, ka simanin oo kale weeye, waa sida inuu naaxay, iyo wa sancatin, wa tacallumi sancatin, iyo inuu farsamo bartay addoonkii, iyo wa kibari shajaratin, geedkii inuu weynaaday oo kale. Faaza, waa ku guulaysanaya, albaayicu, kii marka hore iibiyey, biha, ziyaadadaas. Shaygii buu iibiyey, lacagtiisii qofka uu ka iibiyey uu ku lahaa, qofkiiba muflis noqday, xayrada saar, shaygii buu qaadanayaa, wixii ziyaado ku naban oo ku dheganna way u raacaysaa. Markaa dee qaacidadii baa lagu shaqeynaya hore inoo soo martay, oo tanziilu lfasqi manzilat alcaqd. Wlmunfasilatu buu uhi, ziyaadada shayga ka soocane ka go-an, ka hamarati, waa sida midhihii geedku uu dhalay, iyo walwaladii, ilmihii uu dhalay wixii noolaa, lilmushtari bay u sugantay. Waa ziyaadada munfasilka ahi way ka hadhi kartaa shayga, waxaanay soo darisay iyadoo shaygu uu ku jiro fii milki lmushtari, iyadoo mushtarigu uu leeyahy ayay soo darisay. Bacd albeyc bay soo darisay, markii shayga qofka laga iibsaday kadib ayuu geedku midhahan xambaaray oo uu bixiyey, neefkuna ilmahan uu dhalay. Marka waa ziyaada munfasila oo xadatat fi milki lmushtari, marka mushtariga ayaa iska leh. Oo xadiidkii baa u daliila, qaacidada fiqigaana laga dhigay alkharaaju bidamaan, hadduu dhiman laasoo isaga kamu dhinteen. Marka damaanadiisa shaygu mar hadduu ku jiray, wixii kusoo biira ee ziyaado munfasila isaga ayaa leh. Wayarjicu, waa noqonayaa buu ihi, albaayicu, qofkii shayga ka iibiyey, fi lasli unbuu ku noqonaya duuna ziyaadati, oo neefkumuu kaxaysanaya, wuxuu dhalay ma kaxaysanayo. Ziyaadada munfasilkana waxaa looga jeedaa alxaadithatu bacda albayci, waa ziyaadada soo darisay iibka dabadii, markuu qofkani shayga iibsaday dabadi ee kusoo darisay fii milki lmushtari, taas ayaa looga jeedaa. Fain kaana, hadduu yahay haddaba, alwaladu, ilmaha uu dhalay addoontu ay dhashay ama neefku uu dhalay, sagiiran hadduu yahay mid yaro, hadduu bani aadam iyo weli ma garaadsan, hadduu xoolo yahayna kama maarmi karo hooyadii, oo badala uu bixiyo albaayicu, qofkii shayga iibsadee ku noqonayey, qiimata uu bixiyo, akhada wuu qaadan maca ummihi, isagoo hooyadii la socda. Wa ilaa hadduu idhaa anuu kaa yar qiimihiisa bixin maayo ee anigu hooyadun baan kaxaysanayaa, ka yarna la hadha, laga yeeli maayo. Oo taa maxaa ka dhalanaya? Atafriiqu bayna alwaladi, bayna alwaalidati wa waladiha, in ilmihii iyo hooyadii oon kala maarmi karin la kala kaxeeyo, oo midna dee mushtarigii u hadho, midna baayicii lacagtiisii u qaato uu ku noqdo. Taana rasuulku calayhi salatu salaam uu diido: man faraqa bayna waalidatin wa waladiha Faraqa allahu baynahu bayna axibatihi yowma alqiyaama. Markaa si maxduurka arrintaa xaaraanta looga badbaado, wa ilaa haddaanu qaadan waladka oo aanu raacsan oo aanu iibsan, fa yubaacaani, labadooda waa la iibinaya, hooyada iyo waxay dhashayba. Wa tusrafu ilayhi, isaga waxaa la siinaya xisat lummi, qiimaha lagu iibiyey inta hooyada kaga hagaagta ayaa la siinaya. Masaladani waxa weeye ziyaadadii munfasilka ahayd waxay u hadhaysaa mushtariga sooma ee soo darisay bacda albeyc. Ziyaadadii munfasilka ahayd waa walad sagiira, waa ilmo yar, tusaalaan addoontii ay dhashay. In la yidhaahdo hooyada kaxayso ilmaha yarna mushtarigaa la hadhaya, taasi maxduur bay nagu ridaysaa, wax xaaraana, waa tafriiqu bayna alwaalidati wa waladiha. Maxaa la yeeli? Qofka asalka markaa iibiyey ee la noqonaya asalka hooyada ah ayaa la odhanayaa ma raacsanaysaa ka yarna si ay dhinac isugu raacaan, oo qiimihiisa markaa ma bixinaysa, oo labadooda laysku qiimeynaya, hooyada iyo ka yar baa laysku qiimeynaya, kadibna ka yar ayaa gooni loo qiimeynaya, hooyadoo ilmuhu la socdaabaa la qiimeynaya, kadibna iyadoona la socon baa la qiimeynaya. Labadaa qiimeynta udhaxaysa ayaa qiimaha ka yar. Markaa ka yar qiimihiisii ma bixinaysaa? Hooyadii ha raace, lama kala reebi karee. Haa buu yihi, akhadahu maca ummihi, wuu kaxaysanayaa, yacanaa bilaa khilaaf, waayo waa laga badbaaday xaaladda wixii shareecadu ay diiday oo atafriiqu bayna alwaalidati waladiha waa laga badbaaday. Wuu diiday, waar anuu ma qaadanaya buuri ka yar, lacagna ka bixin maayo, haddaad bilaash ku raacinayso soo raaci hooyadii, haddii kalena la hadh. Waa la iibinayaa ilmaha iyo hooyadii wada socda ayaa la iibinaya, fa yubaacaani macan, si looga badbaado maxduurkii ahaa atafriiqu bayna alwaalidati wa waladiha. Kadib isagu muxuu lahaa? Hooyaduu lahaa soo maha, uu la noqonayay. Hooyada intii lacagta kaga hagaagtay baa isaga la siinaya, intii ka yar ku hagaagtayna mufliskan xoolihiisaa lagu daraya. Wa qiila waxaa la yihi laa rujuuca, arrinku mar hadduu sidan yahay oo uu diidayna inuu ka yar qiimihiisa bixiyo, ku noqosha ma jirto, xataa hooyada markaa inta la iibiye qiimaheeda lama siinayo. Maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa dadkii deynta ku lahaa ayuunbuu ka mid noqonaya oo wax la qaybsanaya. Oo in la iibiyo qiilkani muxuu ku diiday? Dee waxaa ku jira buu yihi lima fiihi min atafriiqi min xiina arujuuci ila albeyc, markuu ku noqday iyo ilaa waktiga la iibinayo inta udhaxaysa ayuu tafriiq dhacaya. Hadda wuxuu horta hooyada anigaa iska leh, marka inta laysku iibinayo hooyadan anigu haysanaya buu odhanaya. Marka tafriiqii baa halkaas soo gelaya buu leeyahy qiilkani, lakin waa daciif. Walow kaanat hadday tahay hooyadu xaamilan mid uur le cinda arujuuci marka uu ku noqday, laakiin duuna albayci markii la kala iibsaday uurkaa may lahayn, aw caksahu, aw kaana alamru caksahu, ama arrinku kaa hore cagsigiisa weeyaan, oo markii la kala iibsanaya bay uur lahayde markan lagu noqonayo maleh, oo infasala alwaladu oo way dhashayba. Fal asaxu buu yidhi, rawdada waxaa ku yaal fal adharu waa tacadi rujuuc, noqoshadii inay u tallaabayso ila lwaladi, oo markaa aanu waladka ku noqonayno waladku mushtariga u hadhayaa maxay ahayd? Hadduu waladku yahay xaadith bacda albayci, mid soo dariyey iibka dabadi hadduu yahay. Marka masaladana sideedaba waladku ama waxa uu dhalo shaygii la kala iibsaday ma lagu noqonayaa mise lagu noqon maayo? Waxay leedahay mas'aladani suwar bay leedahay. Suwarkaas laba suuro oo ka mida ayuu inoo sheegay. Suurada koowaad waxa weeye markii la kala iibsanayey waladkan xaamil bay ku ahayd, markaa wuu ku noqonayaa dee, ila waladku wuxuu soo dariyey iyada oo shaygu milkiga baayica uu ku jiro. Ayib, suurada labaad maya ee waladku wuxuu soo dariyey cinda almushtari buu kusoo dariyey, oo markan Waxa weeyaan uu ku noqonayo ayuu jiraa, ee cinda albeyci muu jirin. Markaana waladkiina uu raacsanayo oo kaljuzi minha wey, mar haddaanay weli dhalin oo sidii qeyb ka mida oo kale, sidii uu kaxaysanayo waladkiina uu kaxaysanaya. Waay, wuxuu yihi markaa suwarka afartaa waxa weeye: ta koowaad, an takuuna xaamilan cinda albeyc duuna rujuuc. Markii uu ka iibinayey bay caloosha ku siday, laakiin markanuu ku noqonayo caloosha kumay sidin. Waladka iyo waalidada iyo waladka labadaba wuu ku noqonaya. Waxaanay taasi ku dhisantahay in xamliga la ogaan karo. Suurada labaad waa an takuuna xaamilan cinda arujuuci duuna albeyci. Waa markanuu ku noqonayo ayay xaamil tahay, weli may dhalin oo xaamil. Markii la kala iibsaday xaamil may ahayn. Xaaladdaana yarjicu calaa maa saxaxu, saa uu tasxiixiyey uu ku noqonaya, kaljuzi minhaa buu noqonaya waladkiile, weli may dhalina. Suurada saddexdaad an takuuna xaamilan cindahumaa, labada xaaladoodba xaamil may ahayn, oo iyadoo xaamila buu ka iibiyey, iyadoo xaamilana uu ku noqonaya. Fayarjicu fiihima mutlaqan jazman bilaa khilaaf, xaaladdaa uu ku noqonayaa waladka waxa ay sido iyo taa uu ka iibiyeyba. Suurada afraad waa an yaxdutha baynahumaa, waa inuu soo dariyo waladku oo ay qaado inta udhaxaysa iibka iyo ku noqoshada. Waladkaasi markaa wayanfasila oo ay dhashana, ma ku noqonaya waladkaas? La, fa huwa lilmushtari kamaa mara. Waa taa hore u sheegay ui walmunfasilatu kathamarati walwaladi lilmushtari. Qeyd baynu raacino, maxaynu nidhi? Alxaadithayni, hamaradii iyo waladkii soo dariyey bacda albayci baynu nidhi, iibka dabadii soo dariyey ee dee qabla rujuucna infisaalay, shaygii markaa uu dhalay shay ka soocan uu noqday. Wastitaaru thamari buu yihi, midhaha qarsoonidooda bikimaamihi ay dahaarhkooda ku qarsoon yihiin iyo waduhuuru muuqashadooda bita'biiri, dildilaaca ubaxi uu dildilaaco ay ku muuqdaan, qariibun waa mid u dhow min istitaari ljaniini, ka caloosha ku jira qarsoonidiisa oo caloosha ku qarsoon yihi, iyo wainfisaalihi, soo bixista caloosha uu ka soo baxo ee la dhalo. Wa awlaa bitacaddi rujuuci, in lagu noqdana midhaha noocaasa in lagu noqdo ayaa ka awleysan in lagu noqdo wixii caloosha ku jiray, saasuu yihi. Marka afartii suuro ee waxa ay xaamil ku tahay uu lahaa iyunbaa midhahaasina ay yeelanayaan. Suurada koowaad waxay noqonaysaa inay midhuhu yihiin mu'abara inay ahaayeen fi lxaaleyn, markii la kala iibsanay markii lagu noqonayo waa mu'abar. Yaa iska leh? Waxaa iska leh mushtariga ayaa iska leh. Waayo, suurada labaad hayru mu'abara fiihima, markii la kala iibsa waa cagsiga, baayica iska leh. Ha, labada xaaladoodba mu'abar mayan waa suurada labaad, kuwa ubaxooda uu dildilaacay oo bacrimisan may ahayn marka la kala iibsanayo marka lagu noqonayaba. Yaa iska leh? Almushtari baa iska leh. Waayahay, suurada saddexaad waxa weeye in markii la kala iibsanaya ay mu'abaro ahayd, aanay mu'abaro ahayn, mid la bacrimiyey may ahayn, laakiin markan lagu noqonayo ayay mid bacrimisan tahay. Wa awlaa bitacadi rujuuc, wuu ku noqon karaa xaaladaas. Suuradda afraadna waa hayru mu'abara cinda arujuuci, markanuu ku noqonayo mu'abaro maaha. Walam takun mawjuuda cinda albeyc, markii la kala iibsanay mabay jirinba, xataa ubaxeedaan jirin. Taasina waxay u awleysantahay inaanu ku noqon karin, lianna xadatat fi milki lmushtari. Walow harasa, haddii uu geed weyn ku tallaalo mushtarigii alarda dhulkii, aw bana ama uu dhiso, dhulkiibuu iibsaday, geed weyn buu ku tallaalay ama dhisme ayuu ku sameeyey, uma aflasa uu xujira caleyh, intaa dabadeed buu muflis noqdo u kacay.
Xayiraadna waa la saaray, lacagtiina waa lagu leeyahay. Baa'iciina wuxuu doortay inuu dhulkiisii ku noqdo. Dhulkiina dee geedo uu mushtarigu ka beeray baa ku yaal, ama dhismo uu leeyahay baa ku yaal. Maxaa la yeelayaa? Miyaa la odhanayaa dhulka iyo geedaha iyo dhismaba isku qaato? Siduu u qaadanaya dhismaha iyo geedaha isaguma lahayn, wixii uu ka iibiyeyna ka mid maaha. Mise waxaa la odhanayaa inuu ku noqdaabay ayay ka mancinayaan, ay ka hor istaagayaan? Maya, tafsiil baa ku jira. Fain itafaqa, hadday isku waafaqaan alguramaau, kuwii deynta ku lahaa, iyo walmuflisu, iyo qofkan kacay, calaa tafriiqihaa bay isku waafaqeen, inay dhulkii banneeyaan bay isku waafaqeen, oo dhismihii laga dumiyo, geedweyntiina laga fujiyo. Facaluu, sidaasay yeeli. Wa akhadahaa, dhulkiisu markuu u banaanaadana dee u qaadan doonaa, uu ku noqon doonaa, waayo markaa dhulku uu banaanaaday waa maalkiisa laftiisii, xaq cid kalena kuma tacalluqo, lama xidhiidho. Dhismihii ciddii lahayd iyo ciddii deynta ku lahaydba waxay isku waafaqeen meesha in laga suuliyo, waanay suuliyeen. Waxaa waajibaya uun godadkii markaa geedaha fujintooda iyo dhismaha dumintiisu ay keensadeen, ay keeneen, ay sababeen in la simo. Wixii markaan arrintaasi ay nuqsaan dhulka u geysatayna in loo magdhabo, haddaanay jirinna maba jirtaba. Wain imtanacuu, hadday diidaan, ay min alqalci waalhadmi, kii lahaa geedaha iyo dhismaha iyo kuwii deynta ku lahaaba waxay diideen in dhismihii la dumiyo, dhirtii la fujiyana way diideen. Lam yujbaruu, lagu khasbi maayo, cala alqalci waalhadm, inay geedaha fujiyaan iyo dhismaha inay dumiyaan. Waayo geedkani meesha ma xaq buu kaga baxay oo loogu beeray si xaqa mise si xaq daraa? Si xaqa. Geedka markuu ka beeraya de dhulkan isagaa lahaa, lacagtu ku iibsaday unbaa lagu lahaa. Saasoo kale dhismahani xaqdarro dhulkan kagamu dhismin, si xaqa buu uga dhiso isaga oo leh, laakiin lacagtii uu lagu leeyahay uu ku iibsaday ayuu dhismahan sameeyey. Marka lagu khasbi maayo xoolahaaga baabii, waa maal muxtarama wey oo xurmo leh, marka baabii la odhan maayo. Bal lahu waxa u bannaan an yarjica, inuu noqdo, oo yatamallaka, oo uu yeesho oo uu mulkiyo, alkhiraasa, geedweynta meesha ku taaliyo, walbinaa, dhismaaba, biqiimati uu ku mulkiyo. Taasi waa u banaanta inuu idhaahdo haddaad diideen inaad waxaan iga fujisaan, anu dhulkaygii baan doonayaaye, hala qiimeeyo geedahan iyo dhismahan, deetana qiimihii uu bixiyo oo dhulkiisii iyo wixii markaa laga beeray ama laga dhisay uu israacsado, uu qaato. Arrinta noocaasa xaq buu u leeyahay, muflisku uma diidi karo, waayo marleyba maalka muflisku iib buu u yaallaa si aynu soo marray. Tanna dee iib un bay noqonaysaa, in dhismihii iyo geedihii uu ka iibsaday qofkii dhulkiisa la noqonaya ayuun bay noqonaysaa. Waayo walow waxaa kaloo u bannaan an yaqlaca, inuu fujiyo, oo yadmana uu magdhabo arsho naqs, nuqsaanta fujintaasi ay keentay inuu magdhabo. Taasina waa u bannaanto, lagama hor istaagi karo. Uhaa geedaha waan fujinaya, xididkaan u saaraya. Arrinta noocaasi waxay geedahan ile kolley qiimo yeelanayaan, laakiin qiimihii baa kala duwan markay dhulka ku yaalaan iyo marka la fujiyo. Intaana anaa bixinaya buuri, taana xaq buu leeyahy, waayo labada tii uu yeelaba, inuu idhaha lay qiimeeyo anaa qaadanaya dhulkayga raacsanaya, iyo inuu idhaahdo hala fujiyo anaa nuqsaanta fujintaasi ku keentay bixinaya, labaduba qofkii markaa lahaa dhibaatada way ka difaacayaan, oo midna isaga dhibaata ka soo gaari mayso. Haddii wixii laga qiimaysto oo sidaa lagaga qaato dhulka la raacsado, kolleyba waa la iibin lahaa, maalkiisu iib buu u yaallaa, markaa dhibkuma aha. Haddii la fujiyo oo waxaagii qaado la idhaahdo, waa sandaqad tusaalahaan, sandaqadii baa la fujiyey, waxaa la yidhi qaado sandaqadaada. War sandaqadu markay meesha ku taaliye marka la fujiye isku qiimo maaha, inta udhaxaysa anaa bixinaya buui ninkii dhulkiisa qaadanaya.
Marka labadaba dhibkii uu kaga badbaadaya. Walihaada baayicu labada tii uu dalbaba waa laga yeelaya. Waxaa meesha ku yaallaa hadduu zarac yahay, zarac isagu waa ka duwan yahay oo isaga waa la sugayaa ilaa uu gaadhayo waktigii midhaha laga goosanayey, lianna lahu amadan yuntadar. Zaracu isagu cumri buu leeyahy, dhismaha iyo geedweynta iyo isagu la mid maaha. Waladharu buu uhi qowlka adharka ahi annahu arrinku wuxuu yihi laysa lahu uma banaana baayici an yarjica fiiha, inuu dhulkii ku noqdo, wayabqa alghiraasu oo geedii ku yaalay ay u hadrhaan iyo walbinaau dhismi lilmuflisi. Waan dhulkaygi waan ku noqday, geedahaaga iyo dhismahaaguna waxa weeyaan way ku hadhayaan, anuu iibsan maayo, fujinna maayo, oo nuqsaanta fujintu ay ku keentayna magdhabi maayo hadduu idhaahdo, taa laga yeeli maayo. Way arrinta noocaasi dhib bay ku tahay qofkii, oo qofkan dee dhismihiisi wuxuu ku yaalaa dhul aanu lahayn oo cid kale ay leedahay, waa tan lala noqdeen, geedihiisina saas oo kale. Wa khiraasun bilaa ardin wa binaaun bilaa maqarin. Waxaa meesha xaasilka muxuu noqonaya? Geeda aan dhul ku taagnayn iyo dhismo aan meeluu ka dhisaya aani jirin iyo meel loo soo maraatoona, waxaasina wax naaqisa weeye, waa naaqis lqiima. Marka dhibaatada baayica lagu suulin maayo in dhibaato loo geysto mufliska. Xaquma la inuu idhaa un waxaa hadduu idhaahdo inuu idhaahdo waxaagii qaado, fujiso un, oo qiimahoodiina qaadan maayo, qiimahoodii bixin maayo, fujintu nuqsaanta ay ku keentana bixin maayo, inuu idhaa xaq uma laha. Ila qofkani xaqdarro waxaan meesha kagamuu taagin. Hadduu qofku xaqdarro meesha ku dhistay ama uu geeda kaga beeray, marka laa xaqa licirqi daalimin, xaq meeshan kuma laha oo waxaaga fujiso meesha doonaysa la mar baa la odhanaya. Hadduu fuji waayna waa la iska fujinaya. Walow kaana hadduu yahay almabiicu shayga la kala iibsaday ee lagu noqonaya xintatan hadduu yahay qamadi, yacnaa in kaana mithliyan un baa loo jeedaa, xintadu waa tusaale, hadduu yahay shay mithli ah ka xintatin sida qamadi oo kale, oo fakhalatahaa mushtariga uu ku daray bimithlihaa iyada oo kale, mid iyada xagga qiimaha lamida, aw duunihaa ama mid qiim ahaan ka hooseysa, falahu waxa u bannaan baayici markuu iibka fasakho akhdu qadri lmabiici, shayguu ka iibiyey qamadidu ka iibiyey in la qadara inuu qaato, oo min almakhluuti oo kan isku jira ka mid a, oo markay isku midka yihiin dee waa wixiisii unbuu qaatay xukum ahaan, xaqiiqatan wixiisiiyo wax kaloo isku jira buu qaatay, lakiin mar hadday isku mid yihiin waa isku xukum, xukum ahaan wixiisii ayuu qaatay. Marka wixiisii iyo wax ka qiimo yari ay isku jiraanna ee intiisii in leeg uu ka qaatay isku jirkaa, wixiisii wax ka mida buu ka tanaasulay oo uu saamaxay, ila wixiisa iyo waxaanuu qaatay qeyb ka midii way kala qiimo hooseeyaan, waxaanuu qaatay baa qiimo hooseeya. Aw biajwada aw khalatahaa, ama qamadidii laga iibiyey wuxuu ku khalday biajwada mid ka wanaagsan, falaa rujuuca wax noqoshaahi oo fi lmakhluuqi lagu noqdaa ma jirto, jaais mid banaan maaha fi ladhari, kuma noqon karo. Wuxuu isku daray mushtarigii qamadidii qofkan uu ka iibsaday iyo mid ka wanaagsan. Marka haddii la idhaahdo intii uu ka iibiyey in la qadara ha qaato, dee wixiisii wax ka wanaagsan buu qaatay, sooma xaq uma laha taas. Muxuu markaa yeelayaa? Yudaaribu bithaman, qof lacagtii shaygan uu kaga iibiyey kula buu noqonaya, waddadii kale deynta ku lahaa ayuu la mid noqonaya, litacadur lqismi, wixii in la qaybiyaa baan suurtoobahayn. Oo haddii la yidhaahdo intiisii in ka yar ha la siiyo maadaama in ka qaalisani ay ku jirto, dee ribay noqonaysa. Haddii la yidhaahdo intiisii in leeg ha la siiyana, dee intiisa intan lagu daray baa ka wanaagsanayd, marka wixiisii wax ka wanaagsan inuu qaatay bay noqonaysaa. Marka maxay noqonaysaa? Ku noqoshada inaanay suurtoobin bay noqonaysaa, waayo xaqiisii in la qadara xagga kaylka iyo xagga sifadaba lama siin karo, tacadarat ilqisma, wixii wax la kala sooci kara maaha. Walow taxanaha qamadidu ka iibsaday mushtarigu haddii uu Uu ridqo oo uu budeeyo, aw qasara thawba, ama maradii buu jarjarayoo tolliin buu u diyaariyey. Fa fiiha tafsiil, maku noqon kara mise kuma noqon karo? Tafsiil baa ku jira. Fain lam tazid, haddaanay ziyaadin, alqiimatu qiimuhu, oo markan qamadidii la ridqayo markay midhaa ahayd waa isku qiimo un. Marada marka la jarjaree tolliin loo diyaariyey iyo markay waaraadka ahayd waa isku qiimo un. Rajaca wuu ku noqon doonaa. Walaa shaya, shayna lilmuflisi uma sugnaan. Muflisku shayga camal buu ka qabtay, soo maha? Camal buu ka qabtay oo qamadidii waa kan markaa ridqay, taxni iyo shiiditaan ku sameeyey, maradiina wuu jarjarayoo in uu isku toltolunbaa u harsanayd, camal buu ka qabtay. Marka camalkiisaasi waa laaqi, wax ka soo qaad ma leh, waayo hadda waxa yaallaa waa caynulmabiic bilaa ziyaadati, shaygii laga iibiyey oo wax qiimo haba yaraatee ku kordhay aanu jirin unbaa meesha yaalla. Marka ma shaygii laga iibiyey baa qayb loo jaraya? Maya, shaygii laga iibiyey waxaa xaq u leh qofkii ka iibiyey. Hadday nuqsaanto ka waran, oo qamadidii markii la shiiday qiimaheedii uu ka yaraaday markay midho ahayd, maradii markii la jarjaray qiimaheedii uu ka yaraaday markii ay waaraadka ahayd, laysa lilbaayici gayruhu, waa nuqsaan baa ku dhacday, sooma? Markay nuqsaani ku dhacdana laba midkoodunbaa u furnaa sideen hore usoo maray: inuu nuqsaantiisaa ku qaato oo magdhowi ma jirto, iyo inuu iska daayo aanu ku noqonoo ou lacagtiisii kala mid noqdo dadka kale ee qofkan deynta ku leh. Wain zaada, hadday ziyaado buu ihi, ee calayhaa qiimi baa ziyaaday, oo maradii markay waaraadkayba qofka laga iibiyey markanuu jarjaray qiimo badanta, markay qamadidu midha ahayd iyo markan daqiiqda laga dhigay, markan daqiiqda laga dhigay bay qiimo badanta. Marka qofkii haddii la yidhaahdo sidaa ku qaado, dee wixiisi wax ka qiimo badan buu qaatay. Marka maxaa la samaynaya? Wain zaada, hadday ziyaado ay calayhaa qiimaheedii hore hadday ka siyaado, fal adhar bui qowlka adharka raajixa annahu yubaacu, waa in la iibinayo mabiici, daqiiqdii baa la iibinaya, maradiina iyadoo gogo-an baa la iibinaya. Walilmuflisi, kii mufliska ahaa, min thamanihi, shaygaa marka hore la kala iibsaday lacagtiisa laysku lahaa thamankiisa waxa uga sugan binisbati maa zaad, inta ziyaade in la nisba ah, oo haddii 10% uu ku ziyaaday, 10% ayuu shaygaa qiimihiisa ku yeelanaya. 5% hadday ku ziyaadana, 5% ayuu shaygaa qiimihiisa ku yeelanaya. Oo ziyaadada xagga qiimahay cayntay la xukum tahay, in shayga cayntiisa iyo lafahantiisa ay ziyaado, waayo dee camalkiisi baa meesha ku jira. Walow sabaqahu, maradii hadduu mufliskii rinjiyeeyey bisabqihi, walow sabaqahu hadduu ku rinjiyeeyey bisabqihi, rinji isagu uu lahaa buu ku rinjiyeeyey, ee bisabqi lmushtari, mara cad baa laga iibiyey, rinji isagu uu lahaa buu ku rinjiyey. Uma xujira calayh, iyadoo xaalku uu sidaa yahay buu muflis noqdayoo xayiraad baa la saaray. Ninkii marada lahaa rinjigeeda ma ku qaadanaya mise rinjiga mufliska waa loo qiimeynaya? Gaadhigii baa lamid ah, gaadhigii buu rinjiyeeyey, uu iibsaday, rinjigaa lacag baa gashay iyo camal. Mufliskii gaadhigii oo rinjigaasi uu ku yaal ma iska qaadanaya? Baayicii gaadhigii oo rinjigaasi ku yaal ma iska qaadanaya, mise kii mufliska ahaa, ila rinjigu lacag buu ku taagnaaye, waa loo qiimeynaya? Mee masalada tafsiil baa ku jira. Fain zaada, hadday siyaado, alqiimatu, marada qiimaheedii baa ziyaaday ama gaadhiga qiimihiisii ayaa ziyaaday, bisababi sabr, rinjiyeynta la rinjiyey sababteed buu u siyaaday, la soco, qadra qiimati sabqi buu siyaaday, qadra qiimati sibqi, rinjiga qiimihiisa in la qadara ayuu siyaaday. Rajaaca wuu ku noqon, maradiisa horta wuu qaadan doonaa baayic, ay caynteedii iyo lafteedii baa joogta. Walmuflisuna shariikun, wuxuu shuraako kula yahay bisibqi, rinjiga qiimihiisi ayuu kula shuraaka yahay, biqiimati sibqi buu kula shuraaka yahay.
Eeg, rinjigii maanta qiimuu leeyahy oo qiimihii maradu wuu ziyaaday, ziyaadaduna waa ziyaado la qiima ah rinjigii la mariyey, sibaaqii la mariyey ziyaado la qiimaa weeye. Marka maradiisu wuu qaadanayaa, maca rinjigii buu ku qaadanayaa, laakiin rinjigaas inta uu qiimaha ku ziyaadiyey waxaa shuraaka kula ah mufliskii. Oo tusaale ahaan rinjigaa uu mariyey 20% ayuu qiimihii marada ku daray ama qiimihii gaadhiga. Shaygii qofkii baayicii baa la noqonaya, way cayntiisii baa nool, laakiin waxaa shuraako kula noqonaya mufliskii oo ah mushtarigii. 20%kaas buu shuraako kula noqonaya, 20% buu shayga ku yeelanaya. Ila lama kala sooci karo shaygii iyo rinjiga la mariyey, lama kala sooci kareen. Waayo, wuxuu yidhi aw aqala aw saarat aw zaadat ilqiimatu aqala min qiimati sibqi, ama qiimihii maradu uu ziyaaday, laakiin wuxuu ziyaaday in ka yar qiimihii rinjiga. Tusaale ahaan qiimaha rinjigu wuxuu ahaa $100, markii maradii rinjigaa la mariyey ama gaadhigii markii rinjigaa la mariyeyna 50 baa ku kordhay. 50ku dee boqolkii uu ka yaryahay soo maha. Nuqsaantaasi ma marada ama gaadhigay raacaysa mise rinjiga? Fanaqsu buu ihi nuqsaantu cala sibqi bay ku dhacaysaa, rinjiga ayay ku dhacaysaa oo rinjiga ayay ka go-antay, oo rinjigii sidii tii hore wuu kula shuraakoobayaa, laakiin inta uu kula shuraakoobayaa waa inta qiimihii rinjiga ka hadhay. 50 baa hadda ka hadhay soo maaha, intaasuu kula shuraakoobaya. Sababtu waxa weeye leanna maradii ama gaadhigii cayntiisii baa joogta, waxba aanay ka go'nayn. Waxa markaa inta maqani ay ka maqan tahay waa rinjiga laftiisa weeye, waayo rinjiga qaybihiisii baa kala tegaya oo nuqsaan baa gelaysa, maradiina sideedii bay u taagantahay. Aw akhara buu yidhi, aw zaadat ilqiimatu, maradii ama gaadhigii qiimihiisii baa ziyaaday, wuxuu ziyaaday akhara ay min qiimati sibqi, qiimihii rinjiga in ka badan buu siyaaday. Qiimaha rinjigu tusaalaan 20 buu ahaa, qiimihii maradii la mariyey 30 baa ku kordhay, markaa 10 dheeraada meesha yaalla sooma. Falasaxu buu yihi ana ziyaadata ziyaadu lilmuflisi bay u sugan tahay, waa ziyaadan isaga ficilkiisay ku timi oo ah rinjiyeynta uu rinjiyeeyey gaadhigan ama gurigan ama maradan uu rinjiyeeyey. Walow ishtaraa hadduu iibsado minhu isaga, ay min albaayici buu ka iibsaday asibqa rinjiga iyo wathawba maradan, labadaba hal qof buu ka wada iibsaday. Rajaca fiihima, dabeetana wuu ismariyey, labadii buu isu geeyey. Rajaca waa ku noqonaya baayici fiihima, labadooda wuu ku noqonaya, wuu wada qaadanaya. Maradana isagaa lahaa, rinjigana isagaa lahaa, labadaba lacagtoodiina way ka maqnay. Marka waxaaga waa kuwa isugu kaa qoofalanee qaada baa la leeyahy, wax kalena qofkii kuma lihi. Xaalad baa laga soo reebo, ilaa an laa taziida inaana ziyaadin mooyaane qiimatuhumaa, labadooda qiimahoodu inaanu ziyaadin mooyaane, calaa qiimat iyagoo wada socday qiimahoodu inaanu ka ziyaadsanayn mooyaane calaa qiimati thawb, qiimihii marada marka hore intaan la rijiyeyn ay ku qiimaysnayd. Fayakuunu wuxuu noqonayaa faaqidan lisibqi, mid rinjigii waayey buu noqonayaa. Ninkan waxaa laga wada iibsaday maro iyo rinji, waa la ismariyey, labadoodaasoo saa isu marsan ayuu qaadanaya. Ila waa caynu maalihi, maradana isagaa lahaa, rinjigana isaga ayaa lahaa, maalkiisa laftiisii uu nin muflisa kusoo gaadhay ha qaato siduu xadiidku sheegayay. Waxaa laga soo reebayaa maradii iyo rinjigii oo la ismariyey, qiimihii marada iyo rinjiga uma dhigmaan hadda, qiimihii marada ayuunbay leeyihiin. Isla maradoo qura 100 ahayd, rinjiguna 20 buu ahaa. Markii la ismariyeyna labadoodii oo wada socdaa waa 100. Marka maxaa meesha ka maqan?
Qiimihii rinjiga ayaa meesha ka maqan. Fayakuunu wuxuu noqonayaa faaqidan lisibqi, rinjigii mid waaye buu noqonayaa. Marka maradii horta wuu qaadanayaa, rinjigiina uu ka maqan yahi, waayo rinjigu istahlak, wuu baaba-ay oo maradu ku milmuu ku baaba-ay. Maradiisii buu qaadanayaa, rinjigiina lacagtiisii isii buu leeyahy, ila rinji meesha ima yaallo, qiimihiisa meesha uu ka baxay. Walow ishtaraahumaa, hadduu labadoodaba iibsaday muflisku marka hore, marada iyo rinjiga, oo min ithnayni, laba kala duwan ayuu ka iibsaday, fain lam tazid, haddaanay ziyaadin qiimatuhu, marada qiimihiisu, masbuuqan xaalow yahay mid la rinjiyey calaa qiimati thawbi, rinjiga hortii qiimaha maradu intay ahayd haddaanu ka ziyaadin, fa saaxibu sibqi, kii rinjiga lahaa, faaqidun wey. Iminka nin rinjiguu ka soo iibsaday, nina maradu ka soo iibsaday, wuu ismariyey. Waxaa leegahay maradaa rinjiyeysan ama gaadhigaa rinjiyeysan qiimihiisu waa intee? Hadduu qiimihiisu qiimihii marada u noqdo, dee maxaa meesha ka baxay? Qiimihii rinjiga. Kii marada lahaa maradiisu qaadanaya, kii rinjiga lahaa dee lacagtaydii isii buu leeyahy, wa yudaaribu bithamanihi, dadka kale deynta kuleh ayuu la mid noqonaya, ila isagu wuxuu ku noqdaa ma jirto. Oo rinjigiisi mee? Rinjigiisi de waa kaa milma ee maradaa raacay, wax qiimaayo oo uu leeyahayna ma jirto, oo qiimihii marada markaa uu ku kordhiyeyna ma jirto. Wain zaadat, haddii qiimihii marada uu ziyaado marka rinjigaa la mariyey, biqadri qiimati sibqi, rinjiga qiimihiisa in la qadara bay siyaada, ishtaraka, kii marada lahaa iyo kii rinjiga lahaa shuraakay ku noqonayaan. Oo tusaale ahaan kan marada 100 baa laga siistay, kanna rinjiga 20 baa laga siistay. Maradii markii la rinjiyeeyey qiimaheedu wuxuu noqday 120. Qiimaheedii maxaa ku ziyaaday? Qiimihii rinjigaa ku ziyaaday, soo ma? Marka marada caynteedii baa joogta, rinjigiina qiimihiisii baa jooga. Marka horta shuraakay ku noqonayaan, ila nin walba wixiisi wuu joogaa, midna wixiisi ma maran. Wain zaada, hadday ziyaado, calaa qiimatihimaa, maradii markii la rinjiyeeyey labadooda oo laysku daray qiimahoodii baa qiimaheedu ka ziyaaday, falasaxu se asaxa ana almuflisa, muflisku, shariiku lahumaa, labadoodu shuraako la noqonaya, biziyaadati, inta ziyaaday buu shuraako kula noqonaya. Waa sidii hore oo kale, nin buu marada ka soo iibsaday, ninna rinjiguu ka soo iibsaday, labadii buu ismariyey, camal iyo shaqa ayuu qabtay mushtarigii maanta mufliska ah. Marada qiimaheedii markanay rinjiyeysan tahay, qiimihii marada iyo qiimihii rinjiga oo laysku daray bay ka badan tahay. Tusaalahaan sidaynu sheegnay, marada 100 bay ahayd, rinjiguna 20 buu ahaa. Maantana maradii oo rinjiyeysani waa 140. Marka kii marada lahaa iyo kii rinjiga lahaa labadaba waxoodii wuu joogaa, sooma? Mufliskiina waxaa jooga qiimo camalkiisi iyo shaqadiisii ka dhashay oo 20-ka dheeraadka ah. Markaa saddexdii baa shuraako ku noqonaya: baayicii iibiyey marada lahaa, kii rinjiga laga soo iibsaday iyo kii labada isu geeyey ee shaqada ka qabtay. Saddexdaasaa shuraako ku noqonaya. Maxay ku dhisan tahay inay ziyaadadu xukmul cayn leedahay, inay cayntii la xukum tahay? Waaya, baab lxajri. Baabkan wuxuu ka hadlaya axkaam alxajri buu ka hadlayaa. Alxajru fi lugati alcarab waa almancu wey, waa diidmada. Fi sharcina waa almancu min atasarufi fi lmaal, waa qofka in loo diido xoolihii inuu ku tasarufo, taasaa xajri la dhahdaa. Soomaaliyan waa qofka in xayiraad laga saaro, bimacnaa loo diido xoolihiisa inuu ku tasarufo, inuu iibiyo, inuu wax ku soo iibsado, inuu hibeeyo, inuu waqfiyo, in loo diido. Xajrigu waa kaas. Marka xajrigu qayba ayuu leeyahay. Guud ahaan wuxuu u qaybsamaa xajrun limaslaxati almaxjuuri caleyh, xayiraad qofka maalkiisii laga xayiray iyada oo maslaxadiisa la eegayo, iyo xajrun limaslaxati algayr, qofka maalkiisii laga xayiray maslaxad cid kale daraaddeed, cid kale dantood iyadoo la eegayo. Labadaas uu qaybsamaa. Markaa qaybi wax ka sheego, wuxuu uhi minhu xajrigii waxaa ka mid ah xajrulmuflisi, Kii kacay ee deyntii lagu lahaa maalkiisa ay ka badatay in la xayiro lixaqi lghuramaa, kuwa deynta kuleh xaqooda daraaddii loo xayiro. Taasi horuu inoo soo maray sooma axkaamtiisa, baabka hore ayaynu ku aragnay. Waraahini wa minhu xajrigii waxaa ka mid ah xajru raahini, kii shayga rahmay in la xayiro oo laga xayiro shaygii uu rahmay. Lilmurtahini ay lixaqi lmurtahini, qofka shayga rahan ahaan u qaatay xaqiisa daraaddii loo xayiro. Shayga marhuunkaa qofkii rahmay uu ka xayiran yahay, dee ma iibin karo, tasarufaad milkigiisa ka saara kuma samayn karo. Wlmariidi wa minhu xajrigii waxaa ka mid ah xajrulmariidi, xayiraadda la saaray qofka xanuunsanaya. Marad oo dhan maayo, waa marad ulmowt, waa xanuunka laisleey uu dhimanaya ka kici maayo. Lilwarahati, dadka dhaxalkiisa leh xaqooda iyadoo la ilaaliyo daraaddeed. Oo qofku markuu xaaladaa ku jiro, xaalado kaloo lamidina way jiraan, sida gabadhii foolanaysay iyo qofkii badda ku safray iyadoo kacsan iyo kuwaasoo dhami waa la mid xaaladaha markaa muhligaa qofka ku dhex jira. Waxaa loo ogol yahay uun maalkiisa thuluth baa looga ogolyahay, thulutheynka kale way ka xayiran yihin. Saddex meeloodoo meel baa loo ogolayay, labada meeloodoo kale way ka xayiran yihin. Maxaa looga xayiray? Waxaa looga xayiray dadka dhaxlaya xaqooda la ilaalinayo. Inaka an tadara warasataka aghniyaa khayru min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Waalcabdu wa min waxaa ka mid ah xajru lcabdi, xayiraadda addoonka la saaray, tasarufaadka maaligaa laga xayiray, lisayidii xaqa sayidkii daraaddii loo xayiray, oo ma tijaaraysan karo, tasarufaad maaliya ma samayn karo addoonku ilaa biidni sayidi, sayidkiisu inuu idmo mooyaane. Wlmurtadi wa minhu xajriga waxaa ka mid ah xajrulmurtadi, xayiraadda la saaray ka muslimka ahaan jira diinta ka baxay ee maalkiisii laga saaray, lilmuslimiina, muslimiinta xaqooda daraaddii looga saaray. Qofku marka uu diinta ka baxo laga bilaabo maalkiisi muxuu noqonayaa? Mawquuf, wuxuu noqonayaa mid kor loo hayo oo isagaalana lama odhanayo, ma lahana lama odhanayo. Xagga dambe ayaa maalkaa ciddale ay ka caddaanaysa. Hadduu riddadaa ku dhinto, waxaa caddaatay markuu ridoobay laga bilaabo xoola inay muslimiintu lahaayeen. Oo maalulmurtadka miyaa la dhaxlaa? Murtad cidba isma dhaxlaan, gaal iyo islaamtoona isma dhaxlaan. Murtad waa balaayo gooni oo gooni u taagan. Marka hadduu riddadii ku dhinto xoolihiisu fay bay noqonayaan, xukmulfay bay yeelanayaan, baytulmaalka muslimiinta la geenaya. Hadduu islaamnimadii dib ugu soo noqdona waxa caddaatay laga bilaabo markii uu ridoobay xoolaha inuu isagu lahaa ayaa caddaatay. Marka halkan markuu yihi minhu xajru lmuflisi wa minhu xajru raahini wa minhu xajru lmariidi wa minhu xajru lcabdi wa minhu xajru lmurtadi, muxuu inoo ishaaray? Minhudaas maxay ishaaraysaa? Ilaa cadam alxasr, noocyada xayiraaddu inaan intan ku koobnayn, ilaa 30 nooc ayaa la gaadhsiiyaa. Walaha waxa u sugan noocyadan xayiraadda abwaabun baa u sugan, oo dee xayiraadda muflisku waa taa hore inoo soo martay, qaarkoodna way inoo soo socdaan, mid waliba baabkiisa ayuu ku imanaya. Wa maqsuudulbaabi, baabkan haddaba aanu yihi baabulxajri, noocyadii xajriga oo dhan inaynu ka hadalno maqsuudkiiyo ujeeddadu maaha, mid gaaraba halkan lagaga hadlaya. Oo maqsuudulbaabi, baabkan baabulxajri la yidhi xajriga looga qasdiyey waa xajrulmajnuun, waa xayiraadda kawaalan maalkiisa ka saaran, wasabiyi ilmaha yaran qaangaadhin maalkiisa ka saaran, iyo walmubadiri iyo kamiirka qabee qaangaadhkaa ee musrifkaa ee xoolihiisa daadaadinaya xayiraadda ka saaran. Oo saddexdaa xayiraadda maalkooda ka saaran baa baabkan lagaga hadli doonaa. Kuwa kalena xajrulmuflisna horu inoo soo maray, kuwa kalena abwaabtooda inoogu iman doonaan. Oo xajrulmurtad waa baabu ridda ayuu ku iman doonaa, waakada xajru lmariid baab lwasiya ayuu inoogu iman doonaa, xajru araahinna kitaabu rahni buu inagu soo maray, xajru lcabdi lisayidihi isaguna hore ayuu inoo soo maray. Wuxuu yidhi fabiljunuuni, qofkii marka uu waasho waalidaa sababteed tansalibu Waxaa ka siibmaysa qofkii alwilaayaatu, mas-uuliyaadkii o dhan, oo cidba mas-uul kama noqon karo qofka waalani. Wax allaale wixii mas-uuliyad uu lahaa ee sharcigu u sugay meesha way ka baxaysaa. Waxaa la mida wixii ay cidi u dhiibtay. Tusaale ahaan, dad waalwaalan baa marka hore lagala dardaarmo, iisaa baa la sameeyey ama carruur yar, markuu waasho meesha way ka baxaysaa. Qadaagii iyo garsoorkii loo magacaabay isna meesha uu ka baxaya. Naftiisa aanu maamuli karin oo isagaa la maamulaya qofka waalan. Markaa sideebuu cid kale u maamuli karaa, mas-uul uga noqon karaa? Marka jamiic alwilaayaat meesha way ka baxayaan, waxalaala wixii mas-uuliyad hore waayey. Wa ictibaaru laqwaal watansali, waxaa meesha ka baxaysa oo ka siibmaya ictibaaru laqwaali, ay lahu caleyh, in aqwaashii wax laga soo qaado, aqwaashiisii, hadaladiisii in wax laga soo qaadaana meesha ka baxaysa. Waa hadalkiisa oo dhami mid tirsan oo wax ka soo qaad leh ma aha qofka waalan. Hadalkiisu ha noqdo mid isaga dan u ah ama mid isaga dhib ku ah ha noqdo. Hadduu islaantiisii furo, furniinkiisa waxba kama jiraan. Hadduu gabadh dad u doonto oo ay yidhahdo waanu ku siino, u yidhaahdo qabiltu, waan aqbalay, waxba kama jiraan, waan aqbaladiisaas. Hadalkiisa waxba kuma xidhmaanba, arrin diineed iyo mid adduunyo. Hadduu Allahu akbar idhaa, salaad galo, waxba kama jiraan. Arrin diineed iyo arrin adduunyo kii uu ka hadlo, hadalkiisa waxba kuma dhismaan. Waa licadami qasdihi, qasdigiisa ayaan jirin, oo qasdi arrin diineed uu qastiyey, qasdi arrin adduunya u qastiyey midna ma jiro. Inuu wax iibsadaa ma ansaxayso, inuu wax iibiyaa ma ansaxayso, waayo dee iibka hadal ayuu u baahanyay. Maxaa hadhay? Mas-uuliyadii meel baa lagu tiiriyey, hadalladiisina meel baa lagu tiiriyey, wax kasoo qaad male. Hadduu gaalnimo ku hadlo gaaloobi maayo. Hadduu waxa weeyaan is yidhaahdo hadal cibaadaa dheh, cibaado ku qowlo, cibaado u noqon mayso, ka ansixi mayso. Afcaashi baa hadhay haddaba. Afcaashu iyadu way qaybsantaa, tafsiil baa ku jira. Ficilada qofka waalan uu sameeyo qaar wax kasoo qaad bay leeyihiin oo axkaam baa ka dhalata, qaarna wax kasoo qaad ma leh. Kuwa wax kasoo qaad kale waxaa ka mid a ixbaaluhu, gabadh buu uuriyey, addoon buu lahaayo, addoontii buu uuriyey, xaaskiisiibaa uur u yeelatay, dee nasabkii wuu ku sugmayaa. Waxaa la mida hadduu gabadh kufsado, xuquuqdii gabadha waa la yeelanaya, gabadhaas way yeelanaysa, oo nin waalan baa roorsaday la odhan maayo. Hadday arshulbakaara noqotoiyo hadday meherkeedii noqotoiyo waxaas oo dhan waa la yeelanaya. Itlaafu maali lghayr baa lamida, xoolo dad kale intuu midi qaatayba nin adhigii la dhex galayoo birtuu ka asla, waan iska raalli ah, nin waalan baa xoolahaagii laayay lama odhanayo. Waayo arrintaasi wax allaalo wixii baabu damaan, baabka magdhowga galaa, waa min alaxkaam alwadciya. Marka qofka arrintaasi ay ka soo fushay inuu mukalaf yahay shardi maaha, ha waalaado, ha yaraado, noocu doonayaba ha noqdo. Axkaam alwadciya tatacalaq bilmukalafi wa bigayrihi, labadaba ku tacalluqda. Marka damaankuna, itlaafkuna wuxuu sabab u yahay addamaan, magdhow, wasababuna waa min alaxkaam alwadciya, axkaamta wadcigaabuu ka mid yahay. Waxaa la mida saas oo kale gabadh waalan baa ilmo yar nuujisay khamsa radacaat, waalibaa ku qaaday la odhan maayo hooyay u noqonaysa islaantaa waalan ee nuujisay. Waxaa la mida iltiqaadkiisa, ilmo yaroo la tuuray buu nin waalani soo helay ama islaan waalan baa soo heshay, waa muctabar, axkaamtii laqiidka ayuu yeelanaya. Waxaa la mid a nin waalan baa kaymaha galo, caday buu soo gurtay ama ugaadh buu soo qabsaday, maxaabuu soo gurtay ama caws ama biyuu soo dhaansaday, wuu mulkiyayaa, ficilkiisaas waa muctabar, la odhan maayo waxba ma leh. Afcaashiisa qaarkoodna wax kasoo qaad ma leh. Sadaquu la baxay, nin baa masaajidka ka dhex istaagay oo baryootamay ama waddadaaba istaagay, nin waalan baa $100 jeebka ka soo saaroo siiyey, siintaasi ansixi mayso. Wakadalika nin waalan baa hadiyad kuu keenay, iska celi xoolahaas, ma ansaxayaan. Marka waayo xayiraad baa saaran oo maalkiisii kuma tasarufi karo. Wayartaficu buu yidhi, wuu suulayaa ee xajrulmajnuuni, qofkii waala xayiraaddii saarayd, bilifaaqati min aljunuuni, waalidii inuu ka miirsada ayuu ku suulaya.
Min gayri fakin bilaa khilaaf. Oo marka hore xayiraadda maxaakim baa saaray oo ku ijtihaaday, maya, mar allaale markuu waasho ayuu mubaasharatan maxjuur caleyh u noqonaya. Marka miyirkiisii Ilaahay u soo celiyana iyadoon maxkamad la geyn ayay xayiraaddaasi ka qaadmaysa. Marka taana maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya waxyaabihii waalida uu ku waayey oo dhami sooday ugu soo noqonayaan, haddaan dee aan laga qaadin qaarkood. Oo qaadi buu ahaa, wuu waashay, lama casilin, waali unbuu qadaagii kaga maqan yahay, wuu miyirsaday, qaadinimadiisaa usoo noqonaysa isla markii. Wilaayat mas-uuliyaadkii xagga maalka cid uu ka mas-uul ahaa way usoo noqonayaan, ictibaaru aqwaal way usoo noqonayaan, in hadaladiisii wax lagu dhiso axkaam laga ratibo. Adigu wilaayaadka usoo noqonayaa waa alwilaayaat sharciya, waa kuwii shareecadu u yeeshay, sida ciddii ay shareecadu mas-uul uga dhigtay. Laakiin sida saxda ah alwilaayaat aljacliya usoo noqon maayaan, sibay kaga maqnaanayaan. Mas-uuliyaadka ku yimi magacaabis ama xilsaaris arrintaa loo xil saaray, oo tii qaadiga oo kale. Markaa sida saxda ah hadduu qaadi ahaa dee wilaayadaasi biljacli bay ku timi, cid baa qaadi ka dhigtay soo maha. Markuu miirsado usoo noqon mayso, hadduu wasiir ahaa wasiirnimada usoo noqon mayso, hadduu madaxweyne ahaa madaxweynenimada usoo noqon mayso. Wilaayaat jacliya baa kuwaa la dhahda. Wuxuu yihi waxajru sabiyi, ilmaha yar markaa isagana maxaa ka dhalanaya xayiraaddaa saaran? Waxaa ka dhalanaya kawaalan wixii xayiraaddiisa ka dhalanayay. Oo asabiy waa kalmajnuun fi laqwaali walafcaal. Hadalka kawaalan wax kasoo qaad muu lahayn soo maha, ka yarna hadalkiisa wax kasoo qaad ma leh ee aan qaan gaadhin, waxyaaba yaroo laga soo reebreeba mooyaane. Afcaashiisuna sidii kawaalan afcaashiisu ay uqaybsamaysa ay uqaybsamaysa. Marka horena ilmo yaroo aan qaan gaadhin wilaaye mabuu lahaynba, oo ka waashay markuu miyir qabay dee wilaaye inuu lahaaba laga yaaba mas-uuliyad. Waxaa laga soo reebayaa ilmi yaraa ee mumayskaa ee garaadsaday waxyaabaha yaryare iska fudfudo carruurta loo dirdirsado, waa la aqbalayaa qowlkiisa. Tusaale ahaan qof baa albaabka soo garaacay, ilmi yaraabaa la diray, ui orodoo ka fur, qowlkiisu muctabar buu noqon karaa oo qofkii albaabka garaacayay hadalkiisaa guriga waa kusoo geli karaa. La odhan maayo ilaa qof weyn uu ku imanayo ha isku soo geli, la odhan maayo. Ka yar hadalkiisu waa hayr muctabare, way caadadaa ku dareerta waxyaabaha noocaasa in carruurta loo dirsa. Waxaa lamid a iisaalu lhadiya, in qof hadiyad loogu dhiibay, ilmi yaraabaa wuxuu kuu keenay xoolo uu sido, oo wax hadiyad laga dhigi karaana aad dee curfan si kuhi aabbahay baa igu soo kaa dhiibay, waad ka qaadan kartaa. Hadhow hadday been noqoto dee axkaamtu way isbedeli doontaa, lakin hadda waad ka qaadan kartaa oo qowlkiisa waxbaad ku dhisi kartaa. Wakadalika yasixu ixraamuhu biidni waliyi, wuu ixraaman karaa isagu mar hadduu mumayiz yahay, xaj ama cumro biidni waliyi buu ku ixraaman karaa. Cibaadaadkiisuna way ansaxayaan, lakiin kawaalan cibaadadiisu ansixi mayso. Walow isaalat lmunkari, kaa yar aan qaan gaadhin laakiin garaadsaday wixii munkara wuu suulin karaa, bilyad hadday u suurtowdo aw billisaan aw bilqalb, wayuthaabu caleyh kalbaaliqi. Wixii cibaadada waa laga abaalmarinayaa, waa laga ajar siinayaa sida ka qaan gaadhayba looga ajar siinayo. Intaasoo dhan markaa xaggaa mari. Wuxu uhi waxajru sabiyi, ka yaran qaan gaadhin xayiraadda saaran, yartaficu waa suulayaa bibuluuqihi buu ku suulaya inuu qaan gaadho rashiidan, xaalo uu yahay mid markaa wanaagsan oo si fiican u dhaqmaya diin ahaan iyo maal ahaanba, xayiraaddii way ka suulaysa. Ilaahay subxana wa tacala muxuu uhi wabtalu lyataama xata ida balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Laba la isku daray. Horta waxaa la yidhi qaangaadh markay ku dhowaadaan imtixaama, fain aanastum minhum rushdan, haddaad ku ogaataan rushdi, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda u dhiiba, yacni markay qaan gaadhaan. Idan aayaddu maxay tilmaamaysaa? Inaan xoolihii lagu wareejinahayn oo weli ay ka xayiran yihiin ilaa labadaas sifo laga wada helayo.
Hadduu qaan gaadho isagoo safiiha, xajru safiih baa saarmaya. Haddaan la xajrinna safiih mutlaqa buu noqonaya, safiih bilaa xajriya buu noqonaya. Haddii waxa weeyaan uu qaan gaadho isagoo rashiidana, xayiraaddii automatically ayay uga dulqaadmaysa. Haddaba mar haddii qaangaadh uu shardi u yahay in xayiraaddii ay ka qaadanto, muxuu qofku ku qaangaadhaabaa imanaysa meesha. Walbuluuqu buu yihi qaangaadhku biistikmaali 15 sana yaxsulu, wuxuu ku xaasilayaa biistikmaali 15 sana, 15 sanada ah inuu qofku dhammaystirto oo qamariya ah, sanadadaa loo eego dayax, saasuu muxararka ku tasriixiyey, oo taxdiidiya ah, aanay waxba ka dhinayn, sida musanifku fi lusuul wadawaabit uu ku yidhi, khatiibkuna muqniga uu ku sheegay. 15-kaas sanadood goormaa looga tirinaya? Markuu hooyadii ka soo dhammaaday ee uu ka soo wada baxay ayaa looga tirinaya. Marka halkaa laga soo tiriyo 15 sannadood markay buuragaroobaan ayna waxba ka dhinayn, laa qaliil walaa kathiir, markaasuu qofkaasi qaan gaadhay. Waay, waxaana arrintaa u daliila xadiidka Cabdillaahi bni Cumar uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam lay bandhigay maalinkii Uxud iyadoo laleeyahay ciidamada dagaalamaya ku dar, wa ana ibnu 14 sana, anaa 14 jira, falam yujiznii walam yaranii balagtu. Nebigu dagaalkii imuu ogolaana, wuu i celiyey, umanuu arag inaan qaan gaadhay. Wacuridtu calayhi min qaabilin yowma alkhandaq. Sanadkaas sanadkii ku xigay ayaa haddana laysoo celiyey o la yihi rasuulka ilah dagaalka ogolow, wa ana ibnu 15 sana, anoo 15 jira. Faajaaza, wuu ogolaaday dagaalka inaan ka qayb galo, wara'aani balagtu. Marka xadiidku muxuu tilmaamaya? 14 jir haddaan calaamadihii kale laga helin da kumuu qaan gaadhin, lakiin 15 jir da uu ku qaan gaadhay. Xadiidkan asalkiisu saxiixeynka ayuu ku jiraa, aslu fi saxiixeyn. Riwaayadan saa u faahfaahsana Ibnu Xibaan iyo baa wariye, waana saxiix. Hal ishkaalun baa ku soo aroorayo: dagaalka Uxud goormuu dhacay? Sanadkii saddexaad. Dagaalkii Alkhandaq ama Alaxzaabna goormuu dhacay? Sanadkii shanaad. Marka ishkaalka imanaya waxa weeye,
Sanadkii saddexaad ee hijiriyadana siduu 14 jir u ahaa,
sanadkii shanaadna siduu 15 jir u yihi? Waa ishkaal ma ishkaalka waa la xallin karaa. Maxaa la odhanayaa? Marka uu leeyahay 14 jir baan ahaa sanadkii saddexaad, 14 jirku way bilaabmeenuun, 14 jir u dhammaaday maaha. Markuu leeyahay 15 jir baan ahaa sanadkii shanaadna, macnaheedu 15 baa dhammaaday. Markaa saasaa ishkaalkana lagu xalinaya. Alimaam Shaaficiyu raximah llahu tacaala xadiidkan iyo kuwo lamidaba wuu deliishaday, in 15 lagu qaan gaadho ayuu u deliishaday. Wuxuu yihi aw khuruuji maniyin, ama qaangaadhku wuxuu ku xaasilayaa qofkii biyihii taranku inay ka yimaadaan, rag iyo dumarkuu doonaya baa noqdo. Ilahay wuxu uhi waida balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu. Marka carruurtii yaryareed alxulum ay gaadhaan, idan haydi weydiistaan. Marka alxulum waa maxay? Alxulum macnihiisu waxa weeyaan inuu qofkii noqdo qof biyihii taranka markaa isku arkay, khuruuj lmaniy. Xataa idaa balaguu nikaaxa. Nikaaxa maxaa looga jeeda? Carruurtii yaryarayd ee agoonta ahayd imtixaama ilaa nacam intaanay qaan gaadhin. Markay annikaax gaadhaan, macnaa markay gaadhaan xaalad ay wax ku irmaaneyn karaan, xila irmaaneeye ilaa uu ka noqonayo kii yaraa. Goormuu xila irmaaneeye noqon karaa? Markay biyii taranku ka yimaadaan. Haddii kale muxuu ku irmaaneyn? Waayo, ila inay irmaanaataa waxay u baahan tahay inay wax dhasho. Haddaanay biyihii ka imanna waxba ma dhali karo. Waxaa la mid ah can isabiyi xataa yaxtalim. Ilmi yaraa mukalaf maa, qalinkii waa laga kor qaaday ilaa biyihii taranku ay ka imanayaan. Macnu waa sidaas.
Wuxuu yidhi wa waqtu imkaanihi, khuruujulmaniiga biyaha soo bixitaankooda waktigaa u suurtoobaa waa istikmaalu 9 siniina, waa 9 sannadood oo qamari ah oo taxdiidiya ah, taqriibi aan ahayn, taxdiidi ah, inay u dhammaadaan. Oo intaanay 9 sannadood u dhammaan biyaha ka yimaada biyihii taranka maa wax kale, waa tii xaydka inagu soo martay oo kale. Inan 9 sannadood markay u dhammaadaan ayaa dhiigga ka yimaada la odhan kara waa dhiiggii xaydka, iyadoo aan cumrigaa gaadhin dhiigga ka yimaada waa damun faasiduna, dhiiggii xaydka maaha, gabadh qaan gaadhay noqon mayso. Maxaa u daliila arrinta noocana? Alistiqraa, oo markii loo kuur galay xaalka caruurta, ilmo biyaha taranku ay ka yimaadaan isagoon 9 sannadood u dhammaan, macnaa lama arag, haddii la arkana waa naadir, naadirkuna xukuma leh, waxba laguma dhisi karo. Wa nabaatu lcaanati, timihii hoose inay qofka usoo baxaan, yaqtadi wuxuu keensanaya alxukmu in la xukumo bibuluuqi waladilkaafiri, gaalka ilmihiisii inuu qaan gaadhay. Wakadalika man juhila islaamu, waxaa kan lamida ka islaamnimadiisa aan la garanayn. Markaa tanna waa arrin kale oo timaha hoose inay soo baxaan waxay calaamad u tahay, calaamad qaangaadh u tahay caruurta gaalada, caruurta muslimiinta calaamad qaangaadh uma aha. Waxaana u daliila xadiidkii ka warramayey, xadiidka Catiya Alquradi ee ka warramayay reer Banu Qurayda markii rasuulka ay ballanka kaga baxeene ay xulafadii usoo raaceen fii ghaswati alaxzaab. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii saxaabigii markaa Sacad u xil saaray, yihi nimankaa xukun, markii dagaalku dhammaaday xulafadiina ay noqdeen. Muxuu ku xukumay? Raggooda wixii gaashaanqaada oo dhan in la dilo, dumarkii carruurtana inaan la layn iyaga, saasuu u xil saaray, oo sabyi laga dhigto, kuwa dagaal lagu qafaashay in laga dhigto, saasuu ku xukumay. Rasuulkuna alayh salatu salam xukumka waa ku waafaqay, xukumkii ilahay inuu yahay baanu sheegay. Marka Catiya Alquradi wuxuu yidhi kuwaasaan ka mid ahaayo, markaa inamada waa la faydayo, dee cawradoodaa la eegayay, haddii timaha hoose ay usoo baxeen waa la dilay, haddaanay usoo bixinna lama dilahayn. Fakuntu fi man lam yanbut, ilahay wuxuu igu badbaadiyey kuwii aanay waxba usoo bixin baan kamid ahaa buuhi anigu, taasaan ku badbaaday. Fajacaluunii fi sabi. Tirmidi waa wariye xadiidkaas, waana xadiid saxiixa weeye. Marka taasi waxay daliil u tahay caruurta gaalada in timaha hoose soo bixitaankoodu ay calaamad u tahay inay qaangaadheen. Marka halkan muxuu yihi? Muu odhan qaangaadh baa ku xaasilaya, ee wuxuu yihi waxay arrintaasi keensanaysaa in la xukumo inuu qaangaadhay, saasuu yihi. Marka xaqiiqatan inuu u qaangaadhay maaha macnaheedu, laakiin waxaa la xukumayaa inuu qaangaadhay, oo arrintaasaa markaa daliil laga dhiganaya. Walihaada hadday timaha hoose usoo baxeen 15 sanood aanay u dhammaan, ilmaha gaalku uu dhalay timi hoosea usoo baxay, 15 sanood umay dhammaan, biyihii tarankana laguma arag, laba markhaatina waxay yidhaahdeen cumruhu duuna 15 sana, lam yuxkam bibuluugihi bilimbaat. Timahaas inay usoo baxeen oo qura lagu xukumi maayo inuu waxa weeyaan qaangaadhay lagu xukumi maayo. Oo marka aan labadaa kale midna aanu jirin oo la yidhaahdo 15 muu gaadhin, biyo taranna kamay iman, markaasaa arrintan laga dhiganaya daliil. Lalmuslimi, muslimkii maya, fil asaxi, ilmaha muslimku dhalay inay timaha hoose usoo baxeen iyadoo lagu xukumi maayo qaangaadh. Marka muslimadiina de waa lamiduuna sida haalibkaabuu lafdiga markaa waafajiyey. Oo maxay ku kala duwan yihin? Waxay ku kala duwan horta nasku wuxuu kusoo arooray caruurta kufaarta, caruurta muslimiinta kuma soo aroorin. Oo muslimiin waktigii nebiga caruurtooda la eegay ama la yidhi eega oo haddaad aragtaan timaha ku aragta waa qaangaadh, lama hayo. Arrinka kale wuxuu yahay inta badan muslimiinta da' bay tirsadaan, Gaaladu waxaa laga yaaba inaan waxaa waxba tirinba. Arrin kalena wuxuu yahay, waxaa dhici karta ilmahan yare muslimku uu dhalay inuu wax isku farsameeyo si ay timahaas ugu soo baxaan, yaraanta dee si uu uga baxo. Niyo waxaa lagu leeyay inumaad qaan gaadhin oo xubo mas-uulba lagaa dhigi maaye, isxaquuq, si ay timahaas kaaga soo baxaan oo deetana qaangaadh lagugu xukumo. Inuu sidaa yeelabaa dhici karta o dee isaga dan baa ugu jirta, sooma, dafcan lilxajr. Laakiin kan gaalku muxuu ka faa'iidaya? In la dilo dee, soo maha? Haddii xaaladii reer Banu Quraydo kala timaado, markaa isaga waxba isku farsamayn maayo. Marka taana waa ku kala duwan yihin. Wa taziidu lmar'atu, gabadhu waxay la ziyaadsan tahay oo ay dheer tahay labka, xaydan bay dheertahay. Haddii dhiigga xaydku uu ka yimaado waa qaangaadh bilijmac bilaa khilaaf. Wa xabalan, uur bay dheer tahay. Gabadhu mar hadday uuraysato khalaas, waxaa la xukumaya inay qaangaadhay. Laakiin ma uurkaa calaamad qaangaadha? Maya. Waxa uurku uu ku yimi mar hadday uureysatay in dee ay ixtilaamtay, biyihii taranku ay yimaadeen ayay daliil u tahay. Ila labadaa biyo oo isku qasmay buu ilmuhu ka samaysmaa, min nudfatin amshaajin waa kari Ilahi subxana wa tacaala, alwaladu yukhlaqu min almaa-ayn. Marka mar hadday uurba yeelatay, biyihii baa ka yimi weeyaan macnaheedu. Marka maxaynu xukumaynaa? Maalintay uurka yeelatay 6 bilood iyo laxda, macnaa ilbiriqsi ka hor inay qaan gaadhay. Waa ilmo dhamaystiran inta u yara uu ku dhalan karaa waa 6 bilood. Laxdada ilbiriqsiguna waa intii ay ilmaha ku qaaday. Marka halkaa uu yihi taziidu, macnaa waxaynu ka fahnay kuwaa hore hadday da'da tahay iyo hadday ixtilaamka tahay iyo nabaat lcaana fii xaqi waladilkaafiri hadday tahay, inay caam yihiin oo labkiiyo dhadigaba ay ka dhexeeyaan. Mar hadduu yihi kuwan dheeraad bay la tahay. Warushdu buu yidhi, wanaagga uu wanaagsanaado kii yaraa salaaxudiini weeye, waa inuu diin ahaan u wanaagsanaado. Walmaali, xagga maamulka maalkana waa in u wanaagsanaado. Horta rushdi dee waa la rabaa, fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Marka rushdiga waa maxay baa la isku khilaafay. Shaaficiya waxay yidhaahdeen waa inuu diin ahaan u wanaagsanaado oo sida la sheegi doono waa inaanu faasiq ahayn. Hadduu qaan gaadho ilmi yara isagoo faasiqa, raashid maa, xooli loo dhiibi maayo, weli waa loo maamulaya. Maal ahaanna waa inuu u wanaagsanaado, mid xoolihiisa maamulan kara oo aan iska khasaarin ahaynna waa inuu noqdo. Hadduu qaan gaadho isagoon xoolihiisa maamulan karinna, ma aha raashid maaha, walihaada xoolihii loo dhiibi maayo. Wajhun fi lmadhabna wuxuu leeyahay alrushdu waa salaaxu lmaali faqat weeye, waa inuu xagga xoolaha uun hagaago, waa inuu yahay mid xoolihiisa hagaajisan kara, walow faasiq ba ha noqdee. Saddexda madhabe kalena waxay qabaan rushdiga shardigiisu inuu yahay asalaax fi lmaal, inuu yahay qof xoolihiisa maamulan kara, walow hadduu doonaya faasiq ba ha noqdo, diin ahaan yaan u hagaagsanaan be. Marka la leeyahay alrushdu fi ddiin waa tanoo wuxu uhi falaa yafcalu, samayn maayo isagu muxaraman, shay xaaraan oo yubtilu burinaya alcadaalata, oo shayga xaaraanta cadaaladda buriya waa maxay? Waa kabaa'irta, ama alisraaru cala asagiirati, ama dembi sagiira in la joogteeyo oo qofka markaa daacadiisu aanay macsiyadiisa ka badan. Walaa yubadiru, tanna waa asalaaxu fi lmaal, xoolihiisi mid daaddaadinayana ma aha. Oo tabdiirku muxuu ku xaasilayaa oo lagu suuraysanaya? Bian yudayica, inuu dayaco almaala maalki, oo uu maalkiisii ku dayaco biixtimaali gabnin, ilduuf inuu u dulqaato, ilduufkaasi oo faaxishin, mid aada u darana, fi lmucaamalati, mucaamalada dadka dhex maraysa. Shaygii tusaale ahaan ayaa wuxuu siisanayaa qiimihiisii qiimo aada uga badan, garanba maayo, wuxuu is leeyahay sidaasaaba sax, nin war hayaba maaha. Shaygu isagu lahaa markuu iibinayana shaygii 100,000 ahaa buu 10,000 iska siinaya, mana oga.
Hadduu og yahay iyada, ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin dee waxay noqon kartaa tanaasulu cidda uu sameeyey, hadduu ka iibinayana inta uu ka dhimay inuu ku sadaqadaystay, haddii kalena inuu isagu dee u raaciyey bay noqonaysaa, oo mar walba tusin maysa safah. Waayo habnin faaxishin, ilduuf faaxisha markuu yidhi maa laa yuxtamalu haaliban weeye, waa ilduufka dadku had iyo jeeraale aanay aqbalin. Qofka xataa hadduu ku dhaco hadhow uu ka cabanayo, ni qofka waan u ilduufo, shaygii qiimihiisii qiima aad uga yar baan ka siiyey ama qiimihiisii qiimo ka sarreeya ayaan ka siistay. Laakiin qabniga yasiirkaa ee yar had iyo jeeraale la taxamule wax la qaadi kara ah, dadku wax culus aanay u arag, isaga qofkii markaa safiih ku noqon maayo. Sida shaygii 10-ka joogay buu 9 siiyey ama shaygii 9-ka la siinayay buu 10 siistay, wax dhib mala, kaasi waa qabnun yasiirun. Aw ramyihi buu ku xaasilayaa tabdiirka iyo daaddaadintu, inuu waxa weeyaan ku tuuray maalkiisii haba yaraadaba hadduu doonay maalkaasi, fii baxrin, inuu biyo badan oo dee aan laga soo saari karin ama uu ku fasahaadayo uu ku dhex tuuray, aw fii naarin, ama dabbaabuu ku tuurayba. Almuhim waxaa looga jeedaa xoolihiisii buu baabiiyey. Arrintaas maxay daliil u tahay? Calaa qilati caqli wa diini, diintiisa iyo caqligiisa way nuqsaani ku jirto. Aw infaaqi, ama waxaa arrinkaa lagu suuraysan karaa tabdiirka inuu bixiyo maalkiisi fii muxaramin, shay xaaraan inuu ku bixiyo, shaygaasi kabiiraba yaanu noqone, sagiiraba ha noqdee. Hadda kii yaraabaa laga hadlayaa, soco la soco. Markuu qaan gaadhay ayuu xaalkiisu sidan yahay, way ka duwantahay, waa masalo soo socota. Qof weyn oo arrimahan ay la soo darseen uu ka duwan yahay isagu, xukumkiisu sidan maaha. Qof qaan gaadhay isagoo raashida kadib safiih noqday, xoolihiisii xaaraan gelinaya iyo wixii la halmaano, xukum gaara buu leeyahy kaas inoo socda. Walasaxu buu yihi ana sarfahu, bixintiisa maalkiisii uu ku bixiyo fi sadaqati, xoolo badan baa ha noqdaan xoolaha u bixiyo, iyo wujuuhi lkhayri, iyo wejiyada khayrka, si inuu addoommo xoreeyo, iyo walmataacimi, waxyaabihii la cuniyo, walmalaabisi, dharkii la xidhanayay, allatii taasoo laa taliiqu bixaalih, isaga aan la mustawa ahayn, marka hayntiisa la eego ayaanay la mustawa ahayn, laysa bitabdiirin maaha. Hadduu xoolihiisiiba gebigoodaba sadaqad wada bixiyo, lama odhanayo waa mubadir oo waa safiih oo xayiraad ha la saaro, lama odhanayo. Ama xoolihiisii xaalka markuu ku qaangaadhay yaa lagu wareejiye la odhan maayo, waayo qofku xoolihiisa wuu bixin karaa. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Yowma Tabuukna Abubakr maalkiisii oo dhan buu nebiga alayh salatu salaam u keenay isagoo markaas sadaqadaysanaya. Haddii uu maalkiisii ku bixinayo cunto aan isaga la mustawa ahayn, waxaa la mustawa ah xagga dhaqaalihiisa marka la eego inuu cabo koobka shaha abudambaskaa ee 2000 hudheelada shaha u qaaligaya buu tegayaa, $5 koob shaha ah buu cabaya. Waxaa la mustawa inuu hudheerhkiisaa miisto. Xuseen Abaadir waa kaasee xikmad buu beri hore sheego, wuxuu yihi magaalada waxaa lagaga nooliyay buu yihi hudheer iyo harako. Marka isagoo ninkii ahayd hudheer iyo harako inuu ku noolaado, marka hayntiisa la eego ayuu intaa dhaafayaayo suudhar buu isku soo taagaya, wixii uu hayeyba suudhar buu gelinaya, ama khamiisye qaali ah tusaale ahaan. Ma la odhanaya ninkani waa mubadir oo waa safiih oo raashid maaha? Waa maya. Waayo xoolaha sidoodaba maxaa loo haystaa? Xoolaha waxaa loo haystaa in dee lagu intifaaco oo la macaansado oo lagu raaxaysto. Marka hadduu xoolihiisii halkaa geliyo wax khalada muu samayn, laxajecladubaa ku yare, wax khalada muu samayn. Waxaa kaloo xoolaha loo haystaa in dee lagu faano. De ma ninkaa cunta hodheelada cuntada qaaligaa tegaya ama dharka qaaligaa iibsanaya la mustawo ahayn, waa nin xoolihiisii ku faanay un, wax kale muu samayn. Wayukhtabaru buu yidhi, waa la imtixaamayaa rushdu sabiyi, ilmaha yar raashidnimadiisa, fi diini walmaal, Oo inuu diin ahaan raashid yahay oo qof hagaagsan uu yahay waa la imtixaamaya. Maxaa la eegaya? Xaalka cibaadaadkiisa, waajibaadkii inuu sameeyo, waxyaabaha xaaraanta inuu iska ilaaliyo, shubahaadka inuu ka dheeraado, dadka ahlulkhayrka inuu kaag dhow yihi, dadka ahlusharkaa inuu ka fogaado. Haddii waxaa lagu arko inuu raashid diinan yahay baa markaa la xukumaya. Rushdigiisa iyo hagaagiisa xagga maalkaana iyadana waa la imtixaamaya. Marka rushdu sabiyi buu yihi, asabiya miyay soo gelaysaa? Maya, gabadha xagga dambe ku sheegi doona. Waxaa lagu imtixaamaya inanka iyo inanta ayaa kala duwan. Wayakhtalifu, imtixaankaasi wuu kala duwan yahi, ay ikhtibaarulmaali biikhtilaafi lmaraatibi, aabbayaashood maraatibtoodu siday u kala duwanayd ayay u kala duwan yihi. Wax isku mida lagu oo xagga maalkaa lagu imtixaami maayo carruurtii yarayd dhammaantood. Ee mid walba waxaa la eegaya wararta aabihi muxuu ka shaqayn jiray. Waayo ilmuhu waxay u badan tahay aabihi wuxuu ka shaqeeya isaguna inuu aqoon u yeesho. Hada jeraale wuxuu arkayo iyadoo laga hadlayo uu maqlayo weeye. Fa yukhtabaru, waa la imtixaamaya, waladu taajiri, ganacsaduu ku dhalay, bilbayci baa lagu imtixaamaya. Waxaa iibi baa la odhanaya, halkaa la fadhiisoo iibi, iyo washiray soo iibi oo lacag soo iibi oo lacag baa loo dhiibaya, soo iibin baa lagu imtixaamaya. Walmumaakasati fiihima baa lagu imtixaamaya, gorgorton labadaa dhexdooda uu gorgortamo, markuu wax iibinayo uu ku gorgortamo in ziyaado loogu daro, markuu wax soo iibinayana uu ku gorgortamo in laga dhibo oo laga yareeyo, taasaa lagu imtixaamaya. Marka halkaa uu yidhi waxaa cibaarada ka fiicnayd inuu yidhaahdo waladu taajiri yukhtabaru bilmumaakasati fi lbayci waashiraac. Waxa imtixaanku uu ku dhacayaa ee uu ku baasaya ama uu ku dhacaya waa maxay? Waa mumaakasada, waa gorgortanka. Wuu iibiyey, wuu soo iibiyey qura maaha. Ayib, hadda imtixaankani goor buu dhacayaa? Wuxuu dhacayaa intaanu qaan gaadhin, marka qaangaadhkiisu uu soo dhawaado, soo ma? Wabtalu lyataama xata idaa balaguu nikax, weli ma qaan gaadhin. Markaa su-aal baad isweydiin kartaa, soo kii xayiraaddu saarayd iibkiisa iyo soo iibintiisu sidee u ansaxaysaa? Minhaaj lama xantee, iska sug oo soo socotaa. Wa waladu zaraaci, ka beeralaydaa ilmihiisana biziraacati baa lagu imtixaamaya, beer baa la odhanaya, iyo wanafaqati, iyo lacag ku bixinta uu lacag ku bixinayo cala alquwaami biha, dadka shaqadaa qabanaya. Oo waxaa la odhanayaa qoladan beertiina ka shaqaynaysa mushaharka sii baa la odhanaya, bal siduu xusiyaa baa la eegaya marka. Wlmuxtarifu wayukhtabaru, waa la imtixaamaya waladulmuxtarifi, kii xirfad uu ku shaqaysta lahaa, waa wastaadkii, waa kii dawaarla ahaa, waa najaarkii, waa balamankii, waa kii tusaale ahaan tabiibka ahaa, waa la imtixaami. Maxaa lagu imtixaami? Bima yatacalaqu, waxaa ku tacalluqa bixirfatihi, ay bixirfati abiihi wa aqaaribihi, xirfadda aabihii iyo aqaaribtiisu ay lahaayeen wixii la xidhiidha ayaa lagu imtixaamaya. Walmar'atu, gabadhana bimaa shaygii baa lagu imtixaamaya yatacallaqu la xidhiidha bilghazli, samaynta maryaha iyo walqutni iyo cudbida fagisteeda iyo hagaajinteeda iyo waxyaabaa noocaas, iyadoo gurigeeda joogta. Waa goorma? Wain kaanat mukhadara, hadday tahay makhbiyad, hadday tahay gurigaanay ka soo baxaay, hawlahaasaa lagu imtixaami. Hadday barza tahay, barza waa tee? Waa islaanta weynaatay ee xaddul alkahla gaadhay, alladii tabruzu lirijaal, ragga usoo baxda oo ragga la fadhiisata, iskana xijaabta dee sidaa isaga aan isaga xijaabinse sida hablaha dhalinyarta isaga xijaabaan, ta maca dalika cafiifana ah, gabadh dhowrsoon, suuqii bay dee u baxaysaa tani, oo waxaa raggu ka shaqaynayaan bay ka shaqaystaa, bacad lay haysataa, weel lay haysataa, waxbay iibinaysaa. Wixii ragga lagu imtixaamaya tan lagu imtixaamaya, inay waxyaabaha dumarku iibiyaan ay iibiso iyo inay soo iibiso. Iyo wa sawnil acimati baa lagu imtixaamaya, cuntadii inay ka ilaaliso canilhirati, bisada iyo wanaxwiha, wixii shabaase riyaha belediga ah, oo haddii qooshkii riyuhu ay ka cabayaan Oo hilibkii intay madbaqa iska dhex dhigto bisadu ay qaadanayso, raashida maaha taas, mid xoole ilaashanaysa maaha, xoole loo dhiibi maayo. Wayushtarad waxaa la shardiyaa takarur ikhtibaari, imtixaankii inuu soo noqnoqdo maratayni, laba jeer, aw akthar ama ka badan. Oo mar qura haddii la imtixaamo imtixaanka ku baaso, la helis bay noqon kartaa, ramyatu min gayri raamin, inay ugu beegantay uun ayay noqon kartaa. Marka laabudda min ghalabati dhan birushdihi, waa in imtixaankaa la wado ilaa ciddaa imtixaanaysa ay ula badanayso qofkan inuu yahay qof raashida oo diin ahaan iyo maal ahaanba u hagaagsan. Saddexna waaba la yidhiba. Wa waktuhu, imtixaanka waktigiisuna qabla albuluuqi weeye, waa intaanu qaan gaadhin. Laakiin qabliyada waxaa looga jeedaa azaman alqariib min albuluuq, marka qaangaadhkiisu uu soo dhowaado ayaa loo jeeda. Aayadda ayaana u daliila, wabtalu lyataama. Ila hadduu qaan gaadho miyaa yatiim lagu sheegi lahaa? Weli ma qaan gaadhin, agoomaha imtixaama baa la yidhi. Marka weli ma qaan gaadhin weyaan macnaheedu. Walyatiimu inamaa yaqacu calaa gayri lbaaliqi. Haddii la idhahdo waa la iska daynayaa, waxaa la imtixaamaya markuu qaan gaadho kadib, de waxay noqonaysaa in qof qaangaadha oo rashiida xayiraada ay saarantay ilaa laga imtixaamayo. Ila imtixaanku waa ka uu gacanta loogu sii daynayo ama lagaga haynayo, taasina waa batil. Waqiila waxaa la yidhi bacdahu baa la imtixaamaya, qaangaadh dabadi baa la imtixaamaya. Marka haddee ishkaal baa ka dhalanaya oo bacdahu qiilkani wuxuu leeyahy, leannu haddii la imtixaamay isagoon qaan gaadhi oo la idhaha waxaan iibi, waxaan soo iibi, dee taa waxaa ka dhalanaysa in tasarufkii sabiga naafid laga dhigo, mid fuli laga dhigo, taasaa ka dhalanaysa. Taasina dee sax maaha. Tasarufaat asabiyi fi lmaal wagayru naafida. Facala alawali, qowlka hore marka wax lagu dhiso ah in la imtixaami markuu qaan gaadho kadib, al asaxu, wejiga asaxay waxa weeye annahu shanigu inuu yahay laa yasixu inaanu ansaxayn caqdu, heshiiskiisu heshiiska cid la gala ansixi maayo. Ee iib tusaalahaan uu kula galo, waxa uu iibinayo ama uu soo iibinayo, ansixi maayo. Haddaa maxaa ka faa'iidaa in la dhaha waxaan iibi ama soo iibi? Faa'iidadu waa imtixaanka. Heshiiskii sidee laga yeeli? Bal yumtaxan, waa la imtixaamaya fi lmumaakasati, gorgortankaa lagu imtixaamaya, siduu gorgortamayaa la eegaya. Faida araada, markuu doono alcaqdi, heshiiskii inuu galo, shaygii uu iibiyo dhaa bictu, ama inuu iibsado dhaa ishtaraytu, caqada alwaliyu. Haddaba iska eeg baa la odhanaya, si fiican baad u gorgortantee, iska eeg haddaba heshiiskan anaga kuu gelayne, ila weli muu qaangaadhin. Haanigu wuxuu leeyahay maya, isagoon qaangaadhin baa la imtixaamayaa. Wa maca haada caqdigii isagaa gelaya, heshiiskiisaasina isagoon qaangaadh ahayn buu ansaxaya. Muxuu ansaxaya? Waa lilxaaja, xaaja keentay oo inuu heshiis gala mooyaane si kalea lagu ogaan karo inuu raashid yahayo iyo inuu hayru raashid yahay. Kaasaa markaa dadka u fudud, soo maha? Kale heshiiskiisu wuu ansaxaya, kaasaa dadka u fudud. Ka kale le cid kale heshiiskii gelaysa, dee dadku hawl buu usoo jiidayaa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih wa asxaabihi ajmaciin.